Waryaa qolyihiinnaan heerbad Madoobe gabayaan idinku madoobayha dhegaha soo madoobeesdha. Sidii guri madow oo nalkii laga madoobeeye ama weel madow oo qadiid lagu madoobeeye ama meel madow oo dhammaan wada madoobaatay. Walle meel madoobay aniga ima madoobaysid anse ma ogi anigoo aqligu iga madoobaaday.
Wargabaga bacadla tiriya kaa ma ahayniyo. Wuxuu yidhi korkaa looga riday inay ilaykiis ka xoog badan. Inta Oromo lagu soo kaxshaa xaaja kow tahay. Kaawada ku xidhan iyo biraha lagu katiineeyey ugu kaadiyey eebbow xumaan waa kasbanayeen. Marka kelmaddaas waa la aqbalayoo maanta Jigjiga waxaan fiicnayn baa ka jiraa layidhi. Inqilaab taangiyaala ku waalaysanayaa layidhi. Odagiina asagoo katiinadaysan in Addis Ababa uu hore u diidan la geeyaa la filayaa waqtiyada soo socda.
Sagaxaamaha dhigataya intaas.
Wariyaa weli jeeba jaranjar guri lagu koraay gurigeela ka deeri maayo.
War New Bolis adeer military baa ka qabanaya. Cabdiliina ma difaaci karaan.
War maanta Jigjiga tii dheereedaa ka taagan. Kiniisadihii xataa dabaa lagu qabtay.
War Jigjigima waxay noqotay meeshaa maro muuqaal lawaa.
Mudunjee wahayti.
Warnimayo war ma haysiine, meelo fogfog baad ka hadlaysiine. Waxaa la soo qabtay maanta oo wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda. Xaafiiskiisiyaana loogu tegey. Waxaana la yidhi musuq iyo maasuquu meeshan ku haayaa. Barqacda qoorta la soo qabtay waxaana la leeyahay wasaaraddii arrimaha dibadda lacag loo haystaa. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo lacag waxaa iska galay.
Lisaamignimo derbiyanaan iska deedahay duhur Soomaalida nisbedelay.
Wiil askariyahoo duhurkii wasiir weerarahaya waddankiiyo dadkuba weligood ma arag.
Imrigaaga oo raagi dameer dhalaayasku tusaha lihiri.
Weerarahaya weerarahaya aad tiri. Aryaa wasiirku hadduu musuq maasuq wado duhur yacawa muggi la rabaa in la soo qabta xaq waayo. Xaa lala cabaadaa mugga.
War wasiirka lama qabana bullet proof oo isku soo xiray. Kadibna waa loogu geli waayey.
Walee unkuma dhexira.
War qoladan jaarkanahay xoog weyna.
Wariyaha haddii faifka la soo xidhi foorka inay fakanayaan may u mudeen.
War Puntland waxa ay tahay ma taqaanaan. Puntland waa gabar 20 jir ah. Iga raalli ahaada haddii ay wiilasha ka xumaadeen, waa wiil 20 jir ah ama gabar 20 jir ah. Xoogga iyo caqliga wiil ama gabar 20 jir ah uu leeyahay ama ay leedahay ayay Puntland maanta leedahay.
Bowe runtaa weeye.
Aasay idinla tahay.
Bowe ra'iisul wasaaraha arrintii Garacda uga baaqday isagu ma ahayn. Cid kalea ka dambaysay inaannu isku dhacnay rabeen waannu cafinay.
Libaax lama maaha.
Waa tukaraqba ma isagaa tegi kara ra'iisul wasaarihii.
War qaraxii Buuhoodle Somalilandna lagu eeday.
Godanaba iyo kow ahaaye horta nimanku meeya kees qarxiya.
War nimanyahow, maalin weliba wax layaab la ayaa la maqlaa. Hooyo Soomaalida Ceelbaraf ku noolayd sun ayay cabtay wayna u dhimatay. Sababtuna waxay ahayd waxay ka carootay codsigii madaxweynaha Soomaaliya ee ahaa in cunaqabataynta laga qaado Eritrea oo haysata dhul iyo Jabuuti leedahay.
War heesa Jabuutinka dheeloy markii hore wali haytay haddii aad guulaystay haddii midigaa gaxdaba aniga waa kuu gogle go'aankaadaa iskale iya hayti. Hata maylaarey haddii aad guulaystay haddii aad gaagaxdaba waad noo geftay go'aanka annagaa iskale.
War go'aankaas Jabuuti ma astaahilin, siyaasadna kuma wada noolin. Jabuuti waa ehel, ehelnimo naga dhaxayso.
Madaxweyne ku-xigeenkii Geeland Masar Waare wuxuu yidhi waa in Jabuuti raaligelin la siiyaa, ilaa Jabuuti kama maaranna waa Hiiraan Hirshabeellaa ku taagan.
War adeero war ma haysaane, Ismaaciil Cumar Geelle annagaabuu ictiraafna siiyey.
Doctor Nuura warkaas hakiin sheegay amale waana xaasid kor dhowno hoos dhown waana beentisu.
War maanta aniga abwaan Cabdidhuuxa ay marti qaaday, waa dherganahay, qada dambana ma cunayo.
Aryaadhaha Cabdi Xaashi guddoomiyaha aqalka sare mugow ka warramayey shirkii afka Soomaaliga wuxuu yidhi abwaanadu waa inay magac u keenaan madaxweynayaasha gobollada. Mugga 10 madaxweyne dalkuma yeela kariye nimanka magaca loo yeelo ou yidhi abwaanadaanahee laga rabaa xaa loo fadhiyaa lama sheego.
War mar horaa magacaas la bixiyey, guddoomiyuhu miyuusan kalamaan dhegaysan? Waxaa la yidhaa guddoomiyaha maamul goboleedka Geedland, magacyadaasay leeyihiin, mid walbaa magacuu leeyahay.
War mardhir baa ka dhigateen madaxweyneyaal.
Waryaa maagan iska noo jiday Somaliland maamul goboleedyada reer Geedland ku tirsanta.
Allayaan gujiyaa gacal igu dhow.
War Usaama Bilaadan hooyadiis waxay tidhi
Yaa waaga mau noolaay.
Wiilkaygu markuu yaray aad ayuu u fiicnaa, laakiin markuu jaamacadda galay ayaa layga maran hayaabiyey.
War nimayow, Godana hooyadii ma noola miya? May ka hadasho iyaduna?
War asxaabulqubuurkaan lagu soo xabaalo toosininiyow.
Horta wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga xaafiiskooda intuu ku yaallaa waaba aan yaaba anige.
Warnimayahu waa yaabaye, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda maaliyadda maxaa ka dhexeeya?
War nimayo, anigu waan yaabaye, wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo xafiiska madaxweynaha maxaa iska galay?
Aniguna waa yaabaye, taliyaha booliiska iyo ka nabad sugidda xaa iska galay?
Warniya waa yaabaye, taliyaha militariga iyo banduulaha ciidanka maxaa iska galay?
Warnimayaha waa yaabee, Iyo Al-Shabaab maxaa iska galay?
War aniguna waa yaabaye, dadkiinaan wada riyoonayoo waalan maxaa iga kiin quseeyo ila kiin fariisiye?
Warnimayaw ana yaabanaa hanga aw Shariif waqtijay dhamaadi, waqtijay dhamaadi inta kale mayku ku jir madi kunsina ninfuula.
War anigu waan yaabaye, Somaliland iyo qoladana jaarka nahay maxaa iska galay?
Anigu waa yaabaye, wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadaha xaa iska galo isaga dhex riixan.
Warniyo waa yaabay, Cabdiweli Gaas iyo Muuse Bixi maxaa iska galay?
Now war Tukaraq baa iska gashay niyow.
Waa la kala qaado.
War aniga waan sii yaabaye, Injineer Yariisow iyo darjiinooyinka maxaa iska galay?
Anigu waa sii yaabay haddana, Abwaanguure iyo Kalamaan sheekadan xaa iska galay oo cellan.
Warwarkii madaxweynaha oo dowladda Jabuuti ka carootay fartaa uga dhacday madaxweynaha, raalli ha ka noqdeen.
Maya lutaku ku dhiidi eed adan la haynan koweerohay.
Maya, goorma ciribta uga dhacday?
War maya, haf iyo hadal kuma jirtee, madaxweynuhu waa hafaye, ha laga raalli noqdo.
Haf iyo hadal waa ku jirta oo haddaanaa lagu soo diray.
War ma dhiiqaad ku jirtaa niyow? Erdoon nagala taga hadal.
War yaayana kala kaxeeye, waa waalateen oo dhaana kala kaxeeye.
War Premier League weli ma bilaaban niyo.
Jigjiga waa layska soo xirxiraa la yidhi hayta.
War adaa lagu xirayaa naga.
Hayd car idha waa tahay.
Wari arar yar ko beenti ay beenti.
War Soomaaliya
Wirna wir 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 toba war toba.
Soomaaliya waa qaran. Ariya Soomaaliya waa qaran.
Tag tag abaare tage.